Iyo nin Isaaqa.
Wiil Warsangeli naxariisto.
Waa uu dhamaaday.
Warsangeli hadda waa kacaa.
Iyo dhaawac iyo dhimasho.
Dhaawac wey baa sheegayaan.
Dhaawac iyo dhimasho waa la sheegay, laakiin anu ninkii ugu dambeeyey igu lahaa update-kii ugu dambeeya soo helay wuxuu yidhi labada.
Waa hadda weeyaan, bal dhegeysta marka qof hadla
Oo ma gacan ka hadal baa mise waa toogasho?
Rusaas la dhacay, rusaas.
Igu yidhi niman askar oo meel jooga baa oo inaga abaa nimankii dadka laga laayay usoo dhuunteen, dee layaguma kala jeclee.
Haye.
Inuu xabad beef ka geliyey.
Marka Isaaq ayaa dilay?
Ya.
Kii Isaaq intee loo dilay?
Dee lama garan karo, xabado way isdhaafeen dee kolley labada ninba shacab bay ahaayeen, labada wiil ee wax gaadheen ba hadda dhimasho dhaawac dee lama kala hubo, labadaba shacab bay ahaayeen, maahan dadka dagaalamayay. Wiilka Warsangeli waa wiil yar dee, sawirkiisa miyad arkay? Waa ilmo yar.
May, ma arkin. Okay, ka kalena?
Ilmo yar weeye, Facebookan ku arkaya hadda la soo dhigay.
Ka kale ma arkin, lama soo dhigin, keena un baynu naqaanaa dee, kooda inaga naqaanaa.
Laakiin waaba saddex baa la sheegaya koley odaygii yaraaye Yaasiin, oday la dhaho oo Yaasiin Ducale, oday yaro baa soo dhigay, reer Ceergaaba ah, inkastuu Maraykanka degan yahay, laakiin isagu baa soo dhigay oo sheegaya laba saddex baa Warsangeliga dhaawacmay.
Isku filanaya walaal, ina gacmo yaraa la yidhahdaa, waa nin Warsangeliyo Nuux Cumar.
Ha.
Geedku cunug wuu dhintay soo maaha?
Cunugii wuu dhintay, ha.
Ayaga cunug ma ka dhintay mise ka dhintay? Maxay waxaan boodboodayay?
Iyaga warkooda ma helin.
Seera, waxaas waa maxay bisinka?
Waa filter.
Saciid walaalkii, soo dhawow, wixii xogana sii in adeer, soo dhawow.
War faranaysa, waa idin salaamay, maxaad haysaan? Saaira qolkeeda Saaira qolkeedii waa loo xiisay.
Aad wanaagsan.
Saaira ma waxa weeye?
Saciid soo dhawaad. Haweenka imaatay.
Isaaqiyaasha Say u lahayd isaaqiyaasha iyo qoftii way la keentay hadda, se qabiiladii inay kala baratay hadda u baahan tahay, ma garat bay maraysaa.
Mike baa dhegeystaa, Mike.
Yaa.
Mike wada dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Ku socod, ku socod.
Walaal, waa caadi, wax siyaada intaas uun baa dhacday caawo, laakiin de nin bahasha la yidhaahdo dacwada waxaa la yidhi reer bay u timi habeen, markaasay reer guuraya oo reer miyiga bay xarkihii iyo wixii ay wax ku raran lahaayeen, awrtii ay ku xirxiran lahaayeen bay wixii bay ka xaday habeenkii, ka cuntay, ma garatay. Markaasay tiri, wallahi reer aan ogahay mana guurin oo dee wixiiba xarkihii baana ka qaatay, mana doonayaan inay meesha ku nagaadaaniino, dhib baa haysata. Marka meeshan xabadina waa dul saaran tahay, ciidana wuu jooga, ragna waa ishor fadhiyaa, welina ma ay bislaan, laakiin kolley galabta qax baa ku siyaada ahaa in magaalada laga kala guurayay oo baabuur laga rarayay ama maatada laga saarayay xaasaska iyo caruuraha.
Wax caawa kuleeyihin qolalkooda idinka qaxay bay kuleeyihiin, iyagu ma qaxin miya?
War Allahu akbar, meesha masallar baa mooda inuu yaalo in adeer ma kaabashkii Ceerigaab
Waxaas qolalku shidanaya dee caawa
meesha dab abwaano, meesha dab baa yaalla, ma garan, meel dab yaalna waa la garanaya.
Dadkan saddex habeenay ooyeen, ma daawanayna, saddex habeen may seexo ooyeen.
Meesha dab baa yaalla, ma garata, rag lafa rag baana isdul saaraan, waana la dhimanaya, waana la dhiman doonaa sida muuqata. Baaqiyo iyo meelaha dad iska meelaha iska joogjooga, baaqa hala qaato, nabadda hala qaatay waa iska lahaayeen, laakiin maa yamshi, wax soconayo ma eka sida muuqata, indheheedaan ka garanaynaa. Wuxuuna mar haddii ay mataqaanaa siyaasad salka ku hayaaniin, waa iska garanaysaa culayskeeda ay leedahay, ma garata. Laascaana maxaa loogu gubto intaas 2000 oo nin ugu dhimatay? Waxay ugu dhimatay siyaasad bay ahayn, wax kale ugu dhimatay waa maya. Xukumi mayso, waa ku xukumaya yaa. Marka indheheedii ma muuqdaan, wixii waagu la baryaan arkaynaa. Xaaladaha kale waa caadi sooma, ayaa kaloo akhbaar haya.
Runta halkaas wiil ay ka bilaabata, Allah naxariistee.
War baa Jiraba wiilkii boqorku dhalay baa la dilay, mise boqorku waa magaca, maaha boqor caadi ah?
Ma boqor wey, waa ku caanashubeen.
Gaariga ay leeyihiin
Yaa la dilay? Yaa la dilay?
Ina istildal baa la yidhahdaa.
Haa, wiilka boqorka markaa dhalay soo maaha?
Ninka dhalay ina istildal baa la yidhahdaa.
Boqor maaha miya? Marka magaca boqor buu la baxay miya?
Waa boqor, waa ku caanashubeen. Nuux Cumar buu boqor yahay, boqorka Nuux Cumar wey.
Hada waan garanayaa dee, qaraabaan waa nahaye, isku dhownahay.
Yaa.
Waa qaraabaan nahay, haa.
Ina istildalhaa Maxamuud walaalkiisu wey.
Waa si fiican. Way baahdiyey, way baahdiyey. Maxaa leeyahay? Gawaari baa la qabsaday. Alla ilaa dadka maxaa nafaysa? War dad iska qurbaha iska jooga iska xagee gawaari lagu sii taagtaagneed yaa gawaari loo kala qabsaday.
Gaarigu baan qabsanay leeyihiin.
Xabadaha hoosta isugu dhigo ley dadka daya algaa wax la dadka daya laga isticmaalaa moogta. Xabado dadka daya baa la isku riday, ma garatid, laakiin wax kale meesha kama dhicin.
Yaa watay baabuurta la qabsaday?
Maya, kuwiiba Dadkii waalaabaa ka sheekeynaya malaa sida dadkii waalaabaa ka sheekeynaya, waxay lahaayeen dadka qaxaya ee baabuurtooda aynu qabsano, aynu qoryo saarano.
Naf baa haysaa.
Malaa iyagu da qoryo ma haystaan miya? Tiknika mala miya?
Hade anigu Isaaq hal kelma, hal fariin baan faray, waxaan Isaaq
Wallaahi fariinta ay faras waxay lahaayeen mataa dadka reer Ceergaaba jooga, Muuse Ismaaciilow, dadka gaariyaasha shacabka qabsada, aynu qoryo saarane dadka
Hadda shacab bay u hanjabayaan. Miyaanay ogeyn hadda Alaf Weyne iyo Darar Weyne iyo Gal Adag iyo Bohol iyo inay oo noogu jiraan, gudaha ku jiraan? Ma oga waxaa dee iyagu. War waxa dadkan hayr halasha.
War waxa sii waalayaba kuwa galbeedka jooga.
Dee waaba galbeed waxaan qaylinaya.
Xagga anaga Oromadu noogu soo afgo'day.
Laakiin intaad ka aamusan tahay.
Eg, waxaan qaylinaya waa Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq iyo waa nimanka Hargeysa joogaa.
Fiiri hadda waxay sameynayaan, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Hadda waxay sameynayaan ninkan wejiga ballaaran, fiiriya, suga please. Ninkan wejiga ballaaran leh wuxuu soo qoray waay qofka hadlaya Raara Darwiish ku soco, maxmaa haysa update, sister?
Wallaahi maya, laakiin de way is update garanay. War lacagta hala guro, diyaar garoowadaasay ku hayaan moogta.
Dee waa runtood ninku waa kulligii waa la hurda, hartiyaalahan way hurdaa, dadkan way hurda, way kala jeedaan, dadkan way ooyin 4 habeen TikTok ku dhex ooyeen, isdiyaarinayeen, is abaabulayeen, ma iskala qaaqaadeen. Ininka halkan oo dadka iskala qaaqaad waa halka TikTok meesha laga abaabulo, dadka laga kiciyo, 200, 300 oo daawata habartaas oo seexan 4 habeen soo jeeda qolkeeda, waxay rabteen u dhacay. Maxaa weeye waxaan hadda baan la barooran, hadda ma lasoo baraarujismanaya.
Abe wallahi halkan waa in laga qayliyo oo dadka la kiciyo. Meeshan Arab iyo Ciidagale Ceerigaaba ka soo aadayaan. Ilaahay abuurtiisa fara badana.
Ninkan xunka ah wejiga ballaarka wuxuu soo qoray Facebook hadda soo dhigay.
Mareexaan iyo Leelkasay.
Dhegeysa. Isku filan please. Ee dhegeysan yiriisa, dhegeysta. Ninkan wejiga ballaaran hadda Facebook wuxuu soo qorqoraa in wiil ninkii wiilkii yaraa Dhulbahanta dileen kuma laho. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ayagaa dilay, iidooraa dilay, weliba Isaaqa reerkanaa dilay wiilkii yaraa. Fama waxay wadaan oo baabul ah in harti laisku dhex dirdiro camal oo henta ninkan fircoonka waa eg asxaabulkaafa ka soo haray.
Aadan ugu mashquulin sahla, reerkan afkooda iyo dhegahooda isma maqlayaan.
Naclatullah caleyk, munaafaqada waa ka yaaba munaafaqada ugu dar adduunka Ilaahay.
Maya, eeg, ninkaan jabaya waa Arab, kaan jabaya waa Ciidagale, waa Sacad Muuse. Haddana hartigii baa la leeyahay maya Warsangeli nabad bay hadda waxay isugu sheegeen ma maqlay. Warsangeli way diidaan, nabad bay qaatay. Xagee Warsangeli kaga warraya? Yaa u sheegay? Jacaylkooda nooga sheekeyn. Waa waxaan waxa ma kala oga. Waa waxaa le baabuurka ka qabsada, shacabka xidhxidha, maxaabiis ka dhigta. Saacaddan wallaahi billahi tallahi ila Sacad iyo Sibciidaba xiran karno haddaa u baahano. Ay halka noo daaqayaan sida xoolaha. Maxay la xeeqsanayeen marka? Marka waa iska waddadan waxba ka ogeyn meeshan. Mooy wiilkii Dhulbaanta dilay.
Dhulbahanta dilay u dhahay.
Sabab u dilay.
War waa beentada, wiilkeena wuu dhinta. Alla
Okay, isku ininku fahma, isku dir buu wadaa, isleeyahay harti halkaa isku dhex jirmeen, isku dilan Warsangeli Dhulbahanta camal, ma fahamti? Cergaaba isku dilan wiilka la dilay yaa.
Ma dad xoolaaba meesha jooga? Xaguu isagu haystay?
Markaan wax badanaa laga aamusnaa. Dhulka way isi siiyeen, maba yeelaynay taagan yihiin inay calan kale iyo dowlad goboleed meeshan ka yimaado. Bal waxay dhahaana la arko. Dad dhulkiisa la isa siinaya caadi maaha.
Walaal, kuwa ka awood weyn baa dhul qaadi kari waayey. Yaaba reer yaro maxay ahaatay shacaba aan waxba gacanta ku hayn. Dadka been ba iskugu sheekeeyaane, xaggee Soomaali kaga yaalaan? Yay wax la qaybsadaan reeraha waaweyn oo tunka waaweyn maaha xataa, laakiin waa been ba iskugu sheekeeyaan, awood ayna lahayn iyo bay sheeganayaan. Wallahi hadduu hataa hadduu run ula dagaalamo
Oo dhan waa midaysan yahay, isku filan yahay ma aha.
ilaa maxay ahaatay Hargeysiya Burco qabsan kara, Dhulbaante kelisaa qabsan kara, Dhulbahantaaba ka badan.
Ininku waa anagu waa hadal, maxaa qabanay lamaanta meesha la fadhiya?
Isku filan may maqashaa?
Maxaa la sameeyey? Wixii takniga rawaxay xaggee aaday, xaggee galeen? Marka magaalada saa dadka loola dhacayo rasaasta. Waa iska aamusno, iska sugno.
Isku filanay.
Hee walaal.
Dadku way qeylin, waxay ku qeylin way heleen.
Ayaga Ayaga reer hebelaa degan ma dhahooyaan, magaca guuda isticmaalooyaan.
That's it.
War Arab iyo Ciidagalaa laga fadhiyi la'yahay.
Ayaga dhanna way Ayaga dhanna way ka midaysan yihiin in Ceerigaabo Aanan laga dhigin sida Gaalkacyo, way ayaga dhanaa ka midaysan. Marka ma aha jilib waxaanayto waxba yay ku dhihin annaga jilib hebel waaye, dagaal ma rabno. Maantuu la soo fariista isagoo dhahay diyaaraa nina.
Iyagoo nabadda loo baryayaad arkaysaa somayna so hadda maleha maxay ahayd la kala qaybin maayo iyagoo nabadda loo baryayo.
Laakiin dagaalkana ma fududo. Dagaalkan wuu dheeraana.
91 bay ku khafifeen. 91 yaa joogay midaba 91 jabhado kalaaba la is caydhsanaya, meegaa dad ba ahaa yaa dad u arkayay.
Ah, whatever, whatever. Dadkaani
91 baan soo galay, 91 baa sida hor way waasheen, waa lagu miirkaa kusoo noqonaya marka ilaa odaygooda waalan lasoo qabto, ilaa Muuse lasoo qabto ma miirsanayaanay.
Muuse maxaa soo qabanaya? Inta loo taagnaa lasoo qaban lahaa haddii la qabanaya maxaa?
Ayo haddaa lasoo qabanayaa so hadda.
Hadda rab inaan dhaho isbuuc ka horuu jooga. I wish inay waxaan bilaaban lahaayeen before uu imaanin ha.
Wuu joogay isku filan please. Ruwaayada isku sheekeynana.
Min waa loo naxariistaa, laakiin naxariistii way dhammaataa.
Toloo naxariista.
Dad fara badan baa rajo waxay ka qabaan Soomaalinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay
Waa kusoo harnay ayaantii fiiri fiiri isku filan hadda staan bilaawin mamarsiyihi 5 laatan kasoo harnay, saliinta waa ka harnay, halka waa ka harnay, ceerga caynabuu yimi, okay, agan ceergaaba dhex degan uu kugu yimi, markaas la qabanaya dhex la qabanaya. Meeshaan filim baa ka socda kale ma fahmi, laakiin waa eegaynaa. Waa saas, waa in negative noqdo oo la caaytamo si dadku u kacaan. Waa arkay anuma dadka aamustiin mayt iska dhigtiin ninkan ii taasha yaa ku soco.
Maya, hadda iyaga dagaalkan iyagu horta waa ismelgayeen, laakiin ma oga. Fiiri wadadii hore oo Laascaanood halka geli jirtay, waa tii ay faa'iido badan bay ku qabeen, way xirantay.
Okay, tan Boosaaso maxay u furan tahay?
Hadda tan
Tan Boosaaso maxay u furan tahay?
Hadda way xirmaysaa, dagaalkanay ku xirmaysaa. Fiiri, waa kay ku xirmi lahayd kan. Waa kan labaad, waa jidiinka labaad waa xirmaya khalaas. Anigu hadda ninkan waxaan u malaynaya Somaliland dambe laguma sheekeynay qaabka uu ku wado waa u dhamaatay.
Tan Boosaaso Tan taasa because dadka hartiga aa ka ganacsanaya waxaan qaadayay howshaan Laakiin ha hadda haddii laakiin ay noqoto in la kala dego, dee halkan dhinacan ha usoo tallaabaan, ha usoo doontaan.
Iyagaa laga ganacsanaya, ha.